Badiba waxgaradka cuqaash iyo labeenta degmada Garadag oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmadaasi oo kulan warbaahineed ku qabtay isla gudaha degmada Garadag ayaa beeniyey hadal hore uga baxay degmada Garadag, kaasi oo ay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Sidoo kalena waxay si mug iyo miisaanle u taageereen nabadgelyada laga wado degmada Ceel Afweyn, taasi oo ay sheegeen inay xukuumadda iyo ergooyinka kala duwan ee ka kala socda guud ahaanba dalka ay ku taageersan yihiin siday wadaan heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee gogoldhigga loogu sameeyey degmada Ceel Afweyn. Dhanka kalena waxay taageero weyn u muujiyeen, sidoo kalena ay caddeeyeen inay markasta uga mas-uul yihiin arrimaha nabadeynta ee Ceel Afweyn. Qaar ka mid a madax dhaqameedka degmada Garadag oo halkaasi u jooga soo afjarista xaaladda Ceel Afweyn.
Dad ka tirsan deegaanka aanu joogno degmada Garadag, aqoon aan lahayn, xaqiiqo ah, markaanu Ilaahay ka baqayno, dhabnimo uga hadlayno, dad aan caqligooda ku filayn oo safiyaha oo qaar ku xidhnaan jiray Ceel Afweyn oo la og yahay oo ay ku xidhnaayeen reer Ceel Afweyn garanayo, TV-ga ka garanayaa meeshan ka hadlay. Haddii markaa nin aan garanaynin muuqaalka u arko nin weyn inuu halkaa ka hadlayo oo waxa uu ku hadlayaa yihiin xaqiiqa, waxaan leenahay warkaasi waa war aan waxba ka jirin. Dadkaasina ma aha waayeelkii iyo waxgaradkii degmada Garadag iyo deegaankay ka hadleen midna ma aha, waa shaksiyo weliba aan ku turxaan lahayn xaqiiqa marka loo hadlayo. Nimankaa intaasaanu ka gaadhaynaa. Hadday xadi ku mutaysanayaan iyo haddaanay ku mutaysanayn, nimankaasi la sheegayba in qaar xidhxidhan yihiin, dad kuwa caqligoodu ku filan yahay xaqiiqatan ma aha. Saan ugu filaynaa kuma waayala'aa, waana xaqiiq.
Dhawaaqii ka baxay degmada Garadag maalin dhaweyto ee odhanayay annagu nabadda waanu ka soo horjeednaa ayaanu ka hadlaynaa. Kelmaddaa waxaa yidhi dhowr qof oo iyagu ujeedda gaara leh ama haddii aanu ku filayn caqligoodu. Degmada Garadag ay ka hadleenna waayeelkeedu waxay joogaan Ceel Afweyn, waxayna ka qayb galeen nabadda, wayna u dhaarteen nabadda. Kuwaasaan annagu taakulaynaa, taageeraynaa. Waa waayeelkii deganaa degmada Garadag, waa waayeelkii degmadu ay diratay. Dadka tiifiyada daawada ama moomaladu warku ku soo gaadhayaanna waxaanu ka codsanaynaa inay marka hore qiimeeyaan dadka wararka uga yimaadeen. Haddii aanay taa ka shaqayn, sharaftooda ifkiiyo akhrabada way waayeen. Mucujisada muslimkuna wuu ku dhacayaa. Waxaanu leenahay idinkuna saan mucujiso idinku dhici oo la haleelin. Warka beentaa ha buunbuuninina, warka nabaddiidkaa ha buunbuunina. Waddanka kii ka maqanow isagunbaad u imanaysa, kii joogowna waad ku dhex gubanaysaa hadduu gubto. Waxaanu leenahay dadkaa jecel in waddanku gubto, hadduu ka maqan yahayna ku gafi mayso abaarkaasi, hadduu joogana kuma gafayso.
Hadashay codkar baa ka hadlay, odayaal baa ka hadlay, siday u ahayd baa looga hadlay. Guriganu waa guri nabadgelyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada in Ilaahay noo siyaadiyo. Annana waa doonaynaa, waa ku dadaalaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaaha raxmaanka ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Somaliland culimadeeda, cuqaasheeda, wasiiradeeda, maxaanku idhahdaa, madax dhaqameedkeeda u soo gurmaday degmada Ceel Afweyn ee wadaninimo.
Waxaanu mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland lixda gobolba ka soo gurmaday ee u soo gurmaday colaadaa 3da sannadood soconaysay Ceel Afweyn uun ku eg, Ceel Afweyn unbay ku egtay oo hareeraheeda weeye. Dadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa runtii qolada reer qolada Basanbuur ee samirtay.
Dadka media u hamuma waxna ma duubi jirin. Dadka imika markii la waxbaa laydinka duubayaa xanuunsanaya laga dhawaajiyey, midiyaha ayay kusoo ordayeen oo ay moodayeen inay wax ka helayaan. Waxaana may garan midiyahana haddaad 500 oo kelmadood tidhaahdo.
Wixii rabsho soo gelinaya waxaanu ka codsanaynaa bileysku inay gacan bira ku qabtaan oo qabtaan oo ka qabtaan dadka waxa xun faafinaya inay ka qabtaan ayaanu aad iyo aad ka codsanaynaa. Intaasana anu ka jeedinayaa. Sidaa loo sheegay Ceeryaan aad bay aad iyo aad baa loogu hambalyeynaya halka kan deegaankan aad baa loogu hambalyeynaya sidaa wanaagsan ay yeeleen, sidaa ay u samreen, sidaa ay u hadleen, sidaa ay nabadda u xoojiyeen. Sidaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo hambalyayo mahadnaq mudan wafdiga fadhiya Ceel Afweyn fadhiya. Wuxuu u baahan yahay in garbo la siiyo oo gacan la siiyo oo walaalnimo la siiyo oo lala xejiyo. Taana halka diyaar baa looga yahay iyo deegaanadan oo dhan ba aad iyo aad baa taana loogu hambalyeynaya.
Sannahay oo taabacsannahay Oo aanu kaliya laaba u haynaa waa cuqaasha matelaysa iyo waayeelka matelaya degmada Garadag ee fadhiya, ka mida beesha halkan fadhida, beesha halkan taalla ee dhaartay, u dhaartay nabadda. Waanu ku taageersannahay dhaartaa, waanu ku taabacsannahay. Waxaanaanu ka soo horjeednaa sidaa odayaashuba u sheegeen waxgaragaratada iyo aqoongaabka iyo nimanka dee laba caddeeye, waayeelkiiba caddeeyey inaan niman maskaxdooda ku filan tahay oo xanuunsanaya ay yihiin. Inaa taanoo wada caddaynayna inay sidaa yihiin nimankaas oo deegaanka yihiin oo niman deegaanka yihiin oo niman xanuunsanaya ay yihiin.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, Ceerigaabo.